Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedka xafladan ayaa waxa ay ahayd mid lagu duubayay imaamka beesha Abgaal, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, kaas oo si rasmiya loogu duubay inuu yahay imaamka beesha Abgaal. Madasha xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha xafladda ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha xafladan kasoo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey imaamka cusub ee beelweynta Abgaal Cismaan oo maanta lagu duubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Imaam Maxamuud hadduu ka dhintana waxaa iska lahay Imaam Daahira iska lahay, Imaam Daahir ayaa iska lahay. Dad badan oo 14 nin oo dhalay. Annaku intaan la duubay waxaan ku warrami jirnay, soo hadal qaadi jirnay inuu duubka Imaam Daahir naga doono. Abgaalna Ilaahayaa ku iraadeeyey, ununkana Ilaahayaa naga aqbalay. Saasaan idin leeyahay, Abgaal wuxuu wado walaxaan ka wadnaa, waana u diidna duubka, asaga gacantiisa ku ridnay.
Imaamka cusub oo duubkiisu cusub yahay, si kale uma cusbee, duubkiisa cusub. Adeeryaasha la jira iyo qaraabada la jirta, ummadda duubkan oo meesha fadhido, caam u fadhida oo sugaysa duub amba imaam sugaysay 9 sanana laheed, imaamka horu meelku gaar ahay oo beriga meelku gaarkii ka baxay. Meeshaas waxaa iiga muuqata lambarka koowaad, waxaa iiga muuqata agoonti reer Maxamuud Imaam welwelkii inuu deeyey ee welwelku ha deeyo bal agoonta. Waxaa labaadoo iiga muuqata Abgaaloo sabankan imaan rasmiya la'ahay inuu subaxan imaan rasmiya helay, iyaduna mahaasay ka muuqata.
Dhibkana heesto Ilaahayaa og, aniga xoogogaalaana waxa iraraayo, iraacdayhaayo oo qodga rooraayo, dhibaatada nagula haayo ayaan ogahay, waxba igama maqna. Marka ugaas imaamo adaan kuu sheegaa, ninkaa u sheegay waa adiga, adigoo oo ku shaqay lagugu siini maa. Guddigaa la rabaa shaqadaas inuu qabto. Madaxweyne Cali Mahdiyaa la rabaa, ummadaanaa la rabaa inay qabato. Waa kuu duceehaynaa, adna noo duceey, shaqadana si daacada u qabo. Waana mahadsan tahay, heer imaamna waa mahadsan yihiin. Haye, imaamka adeerkiis Axmed Imaam waad aadaan u ammaanaynaa, waanu mahad celihaynaa.
La yaab badhahayso, la yaab may dhaqanayso in la helo dad Mudulooda oo Abgaala oo ku diidan in la helo, la yaab male, wax la yaab ma leeyahay. Noloshaa tiri, noloshaa tiri, noloshaa tiri. Waxaad la ogaahaysaa ka ku diidaaya imaanaad u tahay, ka ku raacsan oo maanta meesha kuu fadhiyo imaanaad u tahay. Dhammaantooda waxaa lagaa rabaa inaad u cadaalo fasho, inaad dhammaantood u cadaalo fasho, inay oo dhammaantood ay ku noqdaan ilmahaaga ay noqdaan, oo aad la dhihin kanaa shalay iga soo hor jeeday, kanaa i duubay, inaad la dhihinaa lagaa rabaa. Waxaan ka xumahay Cadale lagugu duubay, lagu duubay, aabbahaana lagu juubay, adeerkaana abkowgaana lagu duubay. Maanta waktigaa diiday. Waa jeclaa lahayd Kaxdi Cadale inuu ka dhaco duubkaana, waa jeclaa lahayd.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.